Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha caawa waxaa ku dul istaagi doonaa guddigii 45-ta xubnood ahaa oo lagu dhawaaqay maanta lana dhaariyey. Waa dul istaagi doonaa shaqadooda ay qaban doonaan iyo waxa loo igmadayna waa falaqayn doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan xagga iyo Zambia, si fiicanna lagu soo dhaweeyey. Waxaan fariin u diri doonaa jaaliyadda Hartiyeed iyo Zambia degan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dastuurkii markii la furay oo haddii ay wax ka bedelkiisii la guda galay shalay, beelo ayaa gudbistay cabashooyin ah inay xildhibaano loo kordhiyo. Beelahaasna dowladdu rajagti bay siisay ama maxkamadda sare. Ayadana waa dul istaagi doonaa, waana falaqayn doonaa. Aan ku hormaro guddi 45 xubnood gaaraya, waa tii looga dhawaaqay SSC ama Khaatumo. Guddigaasi waa guddi ka shaqayn doona dhammaan shaqo kasta, hadday difaac noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Waa guddiga gobolkaas ayagu matali doona siyaasad ahaan. Guddigaasi waa 45 xubnood. Waxaa hadda chairman looga sii dhigay ninkii ugu da-da weynaa. Dhammaa maalmaha soo socdana doorasho ayay geli doonaan. Waxaana la dooran doonaa guddigaas madaxweynihiisa la dooran doonaa. Guddigaasi waxa ay ka dhigan yihiin ergadii Puntland dhistay oo kale ay ka dhigan yihiin. Maamulkaas ayagaana siyaasadooda hoos tegaysaa, dhaqaalahooda hoos tegayaa, matalaada maamulkaas ayaga ah, ayagaa madaxweyne iska dhex dooranaya. Guddiguna waxay ka kooban waxay 45-ta xubnood oo kalena waxa ay matalayaan baarlamaan. 44-ta xubnood oo kale baarlamaan ahaan bay matalayaan. Halla waa madaxweyne oo waa fuliyihii. Guddigaasi waxay maanta ka dhigan tahay marka SSC inay maanta yeelatay nidaam iyo madax loogu soo hagaago. Awal waxaa matalayay dhaqanka iyo garaadada iyo haddii Alla ku rooyahay arrimahaasaa matalayay, laakiin garaadadii ayaa soo dhisay xubnahan. Waxa ayna matali doonaan shaqo kasta oo guddiga, hadday difaac tahay iyo hadday dhan siyaasadeed tahayna, ayagaa loo hoostegi doonaa. Waana maamul dhisan maanta laga bilaabo oo Khaatumo la yidhaahdo. Dhagoolow maqal, indhoolow arag, maamulkaas Khaatumaa la yidhaahdaa, SSC baa la yidhaahdaa. Madaxweynaheeda maalmaha soo socdaa la dooranayaa. Mandate buu haystaa, kumeel gaara loo dooran doonaa, si kumeel gaara oo haddii Alla ku rooya date buu lahaan doonaa. Nimankaasi guddigaana baarlamaankii iyo golayaashii fulintay noqon doonaan. Dhagoolow maqal, indhoolow arag, SSC Khaatumaa lagu dhawaaqay. Waan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay reer SSC. Waxaan u baahanahay dhalinyarada, jamaahiirta iyo dhammaanba reer SSC, hal midaana laka rabaa. Waxaana la kaga baahanya annaga inaanu addeecno, ku daba tukanno haddii Alla ku roya awl amrigaa naloo sameeyey madaxdaas, in aanan dhinac ordin, inaan la feero dooxin, in lala shaqeeyo, in nidaamka iyo kala dambeynta aan ilaalsano. Reer SSC ow, jamaahiirey, sidaasa inoo ballana. Guddigaas aan ka dambayno, aan ku dabafaylno, aan ku tukanno sidii aanu isimada shalay ugu daba tukanaynay, sidii oo kale aan ugu daba tukanno, aan ku dabafaylno. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin 45 xubnood. Dad lasoo xulay weeye. Dad haddii Alla ku roya horgalle ahaan jiray ma aha. Dad haddii Alla ku rooyahay beledii u shaqayn jiray ma aha. Waa dad nadiifa, sida la ii sheego isimadu soo xuleen oo lasoo saafay. Waa soo dhaweynayaa guddigay. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay shaqada idiin taalla ee aadka iyo aadka u faraha badan, ee difaaca leh, ee siyaasadda leh, ee nooc kasta leh, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Ilaahay kuwa isku duuban ha idinka dhigo. Ilaahay kuwa balaaya kusoo dhex dhuumato idinkama dhigo. Intaasaan leeyahay, na hogaamiyaa idin leeyahay, horeyna noo sii wada. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Nimankaasaa nala shaqeeyo oo maanta ha la garab istaago oo ha lagu dabafaylo. Shaqo maxaa ugu yar? Amarkoo aad qaadataa ugu yar. Qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Qodobkayga kale aan dul istaagi doona waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu soo dhaweeyey Zambia.
Reer Zambiya waa mahadsan yihiin, laakiin fariin baan reer Zambiya u diraya, weliba hartiga Zambiya joogaan u diraya, khaas ahaan reerka anuu ka dhashay Cumar Maxamuud baan u diraya. Si fiican ay dhegeysta. Cumar Maxamuudow, Weliyullaahi Akram baa idinla jooga maanta, Garaad Jaamac Garaad Cali baa idinla jooga. Gobannimadu hadday bini aadan noqon lahayd, ninkaasay noqon lahayd. Gobannimadu haddii la dhihi lahaa waa qof gobannimada lagu sheegay soconaysa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Waa ninkii yiri weeye, gunnimo anigu cidna kula tartami mayo. Garaadku haddee meesha markii harti la yahay ama Majeerteen la yahay ama bahalkii la yahay, runtaan isu sheegaynaaye. Cumar Maxamuudow, hantida Zambiya taalla idinkaa shafka u garaacdo ku faana, qoor iyo xero, qoodhiin iyo xeradiin. War qoodhiin iyo xeradiin anada hartiba kala saarayn. Ninkaas halgan buu ku jiraaye maanta sidii raggii oo sidii dhaqankeena lagu yaqaanay oo sidii naloo yaqaanay inta u sooriyeysaan, guntiga dhiisha ku xirataan, khasnadaha fura, khasnadaha fura. Maanta maalin wax la kala hagrada ma joogno, ma joogno maalin wax la kala hagrado. Reer Zambiya waxaan idinkaga mahad celinayaa gurmadadii awal aad soo gaarsiiseen. Nin moog maahi inaad gurmada soo gaarsiiseen Laascaano, inaad diyaala usoo gurmateen, laakiin maanta Garaad Jaamac Garaad Cali baa idin dul fadhiya. Haddee boqolaal iyo 1 malyan iyo 2 malyan iyo waxaasi umalayn mayo inaad isku ceebeynaysaan, inaad isku ceebeynaysaan. 5 malyan, 5 malyan kama yaraan umaynaya waxaa soo wadaane. Odagaa lasoo ababixiyo, odagaa lasoo ababixiyo oo haddii ay yaraato, hadday yaraato, halkaan soo fadhiisan doona, waana sheegi doonaa. Waxna igama qarsoonaa, waa ogtihiin. Waa sheegi doonaa garaadku hadduu xataa aamuso intii baalkiyeeyo, waa sheegi doonaa, halkaan soo fadhiisan doonaa. Gobonimo waa noo Sheekh Cumar Maxamuudow, Majeerteenow, Hartiyow, Garaad Jaamac Garaad Cali maanta khasnadaha loo furo. Yaa mudan maanta? Ma nin mudan baa jira maanta? Wax allaa waa ninkaa dhiigbaxaya, waa ninkaa dhiigbaxayo halka ku jiro, guntays gunta rifaysa wey. Maanta ma meel ku habboon baa jirta oo guntiga loo furi lahaa? Ninkaas maanta la garab istaago, maantuu garab istaag u baahan yahay. Maalintuu dhinto ammaan iyo faan iyo laandheeru ahaa iyo nin fiican buu ahaayo gob buu ahaa uma baahna. Maantuu u baahan yahay wuxuu rag iskaga cesho u baahan yahay, wuxuu rag iskaga cesho buu maanta u baahan yahay. Cumar Maxamuud baa khaasatan la sii hadlaya, Majeerteen baan la hadlaya, Harti baan la hadlaya, Daaroodka Saamiya joogo dhan baan la hadlaya. Nin kastow maanta waxaa hagran ninkaa gun baa rifaysa. Wax allaala waxaad haysaan khasnadaha fura, khasnadaha fura. Hantida taalla meeshaas waan oga, hantidii ti Ilaahay baa taalla, tiye Ilaahay baa taalla Zambiya. Cumar Maxamuudow, si khaas si hoosaan idinla hadlaya, ha naceebaynina. Khasnadaha maanta fura, fura khasnadaha. Halkaasna qodobkaasaa dhiga. Qodobka ugu dambeeya marka, meeshii waa tii Puntland ahayd, waa tii dastuurkii inta la qabtay wax badan laga bedelay, wax ka bedelkiisii waa tii la furay. Beeraha soo baxay, beero warqada la ordayay, warqado haddaanu nahay reer hebel xildhibaanada waa nagu yaryihiin, aan naloo kordhiy. Kuwo kale, haddaan nahay reer hebel xildhibaanadu waa nagu yaryihiin. Mid baa idiin sheegaya horta, war beeraha Puntland ee xildhibaanada raadinayow, war miyayna ogeyn xildhibaan bay laga gudbay, baarlamaantariba in laga gudbay? Baarlamaanku wuxuu noqon doonaa baarlamaanka kuwa maaragtay Isaaq oo kaleo ee Saleebaan Gaal xukumo, yo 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 iska dhaho, madaxweynena ma doortaan, halkaasay iska fadhiyaan. Baarlamaan macna leh waa laga gudbay. 66dii lacagta qaadan jiray madaxweynaha dooran jiray laga gudbay. One man one vote baa la aaday. Qof kasta oo reer Puntland ah, qabiil kasta ha ahaadee, asagaa xildhibaana, kaarkiisuu qaadanayaa, madaxweynuu dooranaya, cidduu rabo dooranaya, cidduu asagu rabo buu dooranaya. War marka xildhibaan waxba oo ku tari mayo, umana baahnin, umahe baahnid, wax uu kuu qaban karana maba jirto. Waa xildhibaanada Somaliland oo kaluu noqonaya. Haddii aana kugu waagol doorto ay Barkhad Butuni ka mid yihiin, inaa Abiibiyo maxay qabtaan? Tiifiyada unbay ka hadlaan, tiifiyada unbay ka hadlaan. Marka xildhibaan waxa la yidhaahdo macno wuxuu lahaa markuu madaxweyne doonanayo macno lahaa, laga gudubiyey. Qof kasta oo reer Puntland ah asagaa xildhibaana, kaarkiisuu wataa, kaarkiisuna ka codaya. Mid kalena waa idin oranaya, Dadkiinaan xildhibaanada haystee in loo kordhiyo raadinaya, war miyiinan ogeyn kuwa Puntland oo bilaa xildhibaana inay jiraan? Mareexaan baa Puntland deganoo matalaad kuma laha. Waagii la aas aaskii way ka dambeeyeen ayagu degmadooda. Dir baa dib ka timid ayagoo sida baalkii oo kale, Mareexaanka oo kaleo, ayaguna matalaad kuma laha. Marka Majeerteen iyo Leelkase iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishiishe, Kaskiqabe horta ma leeyahy? Kaskiqabe, Kaskiqabe waxaan umaynaya biasan bilaa xildhibaan yahay. Ha, kuwaas marka aan Hartigaan iyo Leelkase aan tirinayo, war idinku waxbaa meesha idinkugu jira, dad baa waxbaa ugu jirin. Dowladda Puntland waxaan ka codsan lahaa, codsigaa haddii laga yeelayo, war awal buse xildhibaanka hadda xildhibaan wax taraya ma aha, oo xildhibaankii hadduu nafac lahaa laga gudubiyey, oo madaxweynaha qof kastaa xildhibaan hadda ah oo madaxweyne dooranaye. Ilma adeerayaalow, haddii wax loogu dari karo, Mareexaanna matalaad meesha ha loogu daro, Dirna ha loogu daro, reerka la yidhaahdo Kaskiqabana malaan umaynaya ha loogu daro. Waxa kale Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Dishiishe iyo Leelkasa iyo raalli ahaada, khayr Allah idin siiye. Intiina hore Allah idinku anfo. Intiina hore haddii cid wax loogu darayo, qoladaas aan waxba haysan ha loogu daro. Mid kalena waa idinkugu bishaaraynayaa, xildhibaanku wax uu tarayaa maanta jirin. Kuwa halka ka qayliyuu noqon doonaa, kuwa meelaha title waxa lagu tvda looga hadluu noqon doonaa. Waxaa xildhibaan ah qof kasta oo haddii ala reer Puntland ah baa xildhibaan ah, oo haddii ala ku roo yahay kaarkiisa wax ku dooranay. Taa Allaha niyadiina ku geliyo. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, hadday cid wax ugu darayso, kolba qoladii hadda dhiibatay rajagti baa soo siiyey, loo soo diidiyey. War qolyaha aan lahayn xildhibaanada dib ha loo eego, oo maxkamadda haddii ala ku rooyahay dib ha u eegto, oo bal haddii qolyaha matalaad loogu dari karo ha loogu daro. Inkastoo doorashada golaha deegaanku ay kaga soo baxayso xildhibaanada deegaanka sida Saaxa iyo Tawfiiq oo kale, deegaankaasi inay helaan matalaad waa wax waajiba. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxay. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.